Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salawaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumca fi jamaacati. Saxiix ljaamic. Suubaneenu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay: salaad waxaa ugu fadli badan, salaad waxaa ugu fadli badan Ilaahay xaggiisa salaad subax oo maalin jimca ah ee jamaaca lagu tugto ayaa ugu fadli badan. Waa salaad subax ayaa ugu fadli badan oo maalin jimca ah weli oo haddan jamaaco lagu tugtay, masjid la aaday, kuwaas ayaa ugu fadli badan, salaadaasaa ugu fadli badan. Markii salaadaha lasoo isku daro, salaada ugu fadli badan waa tan maalinta jimcaha ee jamaaco lagu tugto oo subaxa, salaad subaxa weliba, taasaa ugu fadli badan inaan ka faa'iidaysano aniga iyo adigaba. Salaada subax ee maalinta jimcaha iyada ayaa ugu fadli badan. Maalmahana 7 maalmoodna maalinta jimcaha ugu fadli badan. Waa maalinta ciidda muslimiinta, ciid yar oo muslimiinta ah. Waa maalinta muslimiinta isku imaadaan masaajidka. Waa maalinta muslimiinta wax isku sheegaan masaajidka. Waa maalinta muslimiinta ismarxabeeyaan, isbooqdaan, ay nastaan oo shaqo dhan ka nastaan. Waa maalinta jimcaha. Marka ka faa'iidayso insha Allah. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahdeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.